Wuxuu ihi calankii iyo dadkaagii, ciidankii iyo awooddii, cakun mudanayaashii, culamiyo dad waaweyn ayaa caynka awrkiisa kugu yidhi ciray giiji. Ictiraafka aad keentay iyo guusha aad curisay, caku sida dadkaagiiba farxad ugu caweeyeenbaa ciray uunka wada deeqday ku cisayna madaxweyne. Godan boon ilduufoon gasho faraha boodhkii geedi damboon hayaana kuma guura sahanli. Gudcur gabe habeennimo guud ahaan lugtiisaba goor horaan ku wiiqmoon gabi dheer ka dhaadhacay. Wuxuu ihi gayigiiyo dadkaygii iyo gaboodfalkii dhacay Xamar kama garaabinay iyadii garaadkeed. Wuxuu ihi hooday hubqaad wacanay hirmagoole iyo doogay hoosiis daruuralahay harqabow la moodaay. Higsigaa naftayday hadallada macaan iyo haasaawahaguba hadideedii weeyaan. Habdhaqanka iyo xishoodkana hanti baad u leedo hooyadii ku korisaad haybadeedii sidataa. Maxaa inan wacnaydoo sida u qardaruureed ragbooda sugayaan rageed ma wiiqde muxuu nacas ku weeraray? Iina weydii taladii muxuu curay waraabuhu? Maxaa wixii nasiibkeed weel maran ku horayo wixii dhacayba qeyrkeed ay ku wiirsana waa taasi la leeyahay. Maxaa wacad la galayo wala la isku marayaan cid isweydiin.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij xiise leh. Toddobaadkan waxaynu soo marti qaadnay oo barnaamijka inagala qayb qaadanaya mid ka mid ah halabuurada da-da yar ee reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa Maftuux Cabdikariin Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada heesaha kala duwan iyagu gacantooda ku sameeyey, islamarkaana lagu luuqeeyey, kuwo kalena soo wada, sidoo kalena qisooyinka bulshada waxyaabo kala duwan ka qoray. Maftuux, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV.
Waan dhawaay walaalo, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa TV-ga iyo howlwadanadiisana si gaaraan u salaamaya iyagana.
Maftuuxow, waxaad ka mid tahay halabuurada dalka Somaliland, dhalinyarada usoo kacaysa ee iminka halabuurka kusoo biiray. Bal muddadaad ku dhex jirtay halabuurka iyo waayaheeda nala wadaag.
Waa si wanaagsan walaalo. Waxa weeye sugaantu had iyo jeer ale dadku hortay labay u qaybiyaan, waxa la waa tix iyo tiraab. Wixii sugaana tix baa la dhahdaa, wixii tiraabana waa hadal. Abwaan marka laga hadlayana dee raggii horaa sheegay oo waxaa la yidhi ereyga abwaan waa abkii waanada baa la yidhi. Marka la qeexaya jiraale waxaa la dhahdaa waa ninka sameeya gabayga oo boqorka maasada ah. Mar kale Sangubi waxay ku sifeeyeen ninka riwaayad dhammaystiran sameeya. Adigu mid labaad baa jiro hal abuur la yidhaahdo, laakiin anu mid saddexaad baan soo aqaana aan bixiyo la ereyereygeey. Marka hadday dee Hadraawi iyo Gaariye raggaasi abwaannimadii ka cudur daarteen, waxaan u malaynaya inaan cid kale ku dhiiri karayn. Kolley ninka abwaanka ama hal abuurkaina waa hibe Ilaahay bixiyo, dee bulshadunbuu u adeegaa. Wax badan oo naftooda ay ka yidhahdeen iyo wax badan oo ay bulshada ka yidhaahdeen oo dee tobagyo kala duwan taabanaysa ayaa jirta. Had iyo jeeraale ninku markuu dhalinyar yahay maraaxilkan caashaqaa ku badan. Hadraawi sugaantiisii raximahullah, Ilaah u naxariistay, intii ugu cajiibsanayd caashaqan iyo howlahan heesaa ugu cajiibsan intuu dhalinyarada habay ahayd. Hadhow ninku markuu weynaado hawaalo waran iyo aakhire iyo qiyaama iyo wax sheegmo, dee way hadba waaqaca way la kortaan maraya sugaantu. Dee maadaama aanan weyneyn aan maraaxilka dhalinyarada iskaga jirno, kolley meelahaasun bay sharbaysanaysaa taayaduna. Absolutely.
Bal markii ugu horeysaad wax tirisa ma xasuustaa?
Aad iyo aad. Hortay wixii iigu horreysay aan sameeyey hees bay ahayd. Heestaasi ma qariyo qisadeedu weliba xaggayga aniga ahayd. Waa su-aal baa ku badan, waxaa kusoo noqnoqonaya maxaa baa kusoo noqnoqonaya. Weliba waxaa laxanka la yidhaahdaa waa hibo gaaroo dee dad baa Ilaahay dee takhasus siiyey. Maca laxanka waan isku dayay inaan ku loro heesta. Haa, inaanu saaxiibna Maxamed Deg la dhaha qaada. Wuxuu odhanayey, wuxuu yidhi: naftii diidiyo hallaysi waxaa door biday xumaan, dan baa iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa. Daraad soodigii rabay maxaa samihii dilaalay, maxaa damqashadii naftiiyo dareenkii maxaa xanibay, duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad ilowday, maxaa dibindaabyo keenay, ma dumarun baad ahayd. Waxaan tegey magaalo la yidhahdo Daalaco, Guban Daalaco, Gaashaamay ka sokaysaa. Wuxuu ihi dantiiyo waayihii kaxeeyey wixii daalacay geeyey hadduu daaynii dhameeyey dadaalkii aan ku gaadhay, maxaan kula sii dardaarmay, danteenna maxaan ka taliyey, madacar baadii walaaqday hiblaa durugteeda inaanta waxaa magacaabi mayne. Adigu eryadii horreeyay noocaasay ahayd.
Aad ku bilowday?
Ha.
Waqtiga xilli muha?
Waxay noqonaysaa 15 14, labadaa mid bay ahayd.
2014, shan.
Ha, aduu dee maraaxilka ardaynimada iskaga jirnaba waan yareeba markaa. Ayay ahayd wixii igu horreysay waan xasuustaa.
Wixii dambena dabadumaad u qabatay?
Ha, iyada ayba fur noqotay.
Waay, maansooyin badan baa tirisoo dee aynan ka gayooneyn inaynu soo bandhigno, laakiin qaar ka mid aynu soo xulayna oo aynu soo diyaarsanay barnaamijka qeybka. Waxaa ka mid a maansada tiraa Qoraxda Arooriyaad. Maxay ka turjumaysaa taas?
Niyow, maasadaas waxay ka tarjumaysaa waxaan dumarka la yidhaahdo sugaanta inta ugu badan iyagun baa lagu ammaanaa. Waxaa la yidhaha waa geela iyo gamaanka iyo dumarka had iyo jeer ale saddexdaasaa sugaanta u badan. Markaa maasadaasi waxay sawiraysaa oy sheegaysaa had iyo jeer ale qoraxdu markay subaxii soo baxda salaada hore ee ay maxay ahayd toolay dee libdhadu soo arooritoy meel qabato oo iyadoon caad qarinin, sawir qurux badan bay noo samaysaa. Marka inan buu ku safaynaya, wuxuu leeyahay markaa qoraxdii arooriyaad oo lagu qaadin cayd oo dhulka qayb ka haysoon weli qaala bixin iyo qormo roobku helay iyo qalaal wey fallaadhaha ku qatamisay waa beri qacda hore ishaad iyo laabta iyo qanaacadu siday ugu qushuucaan maankayga qaadayay qosolka iyo daymada qotanka iyo hubqaadka iyo qosolka iyo daymada ishaad qarax ka siisaa naftaad qeyraan gelisaa shaashadaha quluubtaad qabsataa ayaamo kama qaadmi weydide qalbigaad ku leedahay qasri aad ku noosho qurux laga sameeyo lagu qeydo sharaf oo qanac iyo kalsooniyo qiimiyo wanaag iyo qaadashiyo kalgacal iyo xiisi iyo qadari weyn qolalkoodu kala yihiin qormo aanu ruux kale weligii qoftegin baad qamaray ku nagidiyey waa qadarin jacaylku iyo qabeenkayga inan yahay qeyrkaa mid kula mida may qaban indhuhu iyo qofka maalinku arkaa ma qawada adduunkii hadmaan qoys wadaagnaa buuri. Marka maasadaasi waa soo gaabinana inahaasay ku eegeed oo dee inan bay adigu la hadlaysaayo markuu soo wado wado waa kane qabeenkayga inan yahay qeyrkaa mid kula mida may qaban indhuhu iyo qofka maalinku arkaa ma qawada adduunkii hadmaan qoys wadaagnaa buuri.
Waay, halkaasuu mariyey.
Halkaasuu mariyey.
Waay, maansada xigteenu soo qaadana waxaa la idhaahdaa Anoo Qaata Xeerkii.
Maasada Anoo Qaatay Xeerkii waxaa ku jirta iyada qudheeda niyo malaa qolada abwaanadu waxaan umaleynaya suxufi way ku badan yihiin dayaxa iyo xirka iyo xidigaha iyo markay inta badan wax sifeynayaan. Markaa maasadaasi wuxuu yidhi: anoo qaatay xeerkii gu kastoo arlada hela inuu geedo ugubliyo hoobaan u gaariyo ubaxyo ma leeyahay, adigoon ilka lahayn afka hoo maleelicin shishe iyo ujeeddada haddaan aada u saafanaa ayaantii la joogaba habla ayna soo kace sharaf iyo ilwaad badan ifka way ku noolyihiin. Wuxuu yidhi markaa adigoon adduun hayn inamadii buu la hadlayaa ubax iyo hablaha kacay ha iska eega magacalo. Haddana sabab buu raaciyey, wuxuu yidhi ha yeeshee ayaantaan ku arkeen ku caashiqay ku astaysan taariikh. Wuxuu yidhi ururka iyo xidiguhuba inkastay iftiin iyo olol muuqdo bixiyaan qoraxdii arooriyaad markay soo iftiinta aragood la waayaa. Si kasta oo ay habeenkii ama dunida u iftiimiyaan xidigaha iyo dayaxu, maalintii cadceedda ka baawar weyn oo sheekhiso wax xidiga cer kuma aragno. Marka wuxuu yidhi ururka iyo xidiguhuba inkastay iftiin iyo olol muuqdo bixiyaan qoraxdii arooriyaad markay soo iftiinta aragood la waayaa, adiguna ayaanay inantuu socdaa. Markaa hablaha aynigaaga inkastoo ilwaad iyo urur kale bax leeyihiin ama intaa timaadaya shaqobanba weydaa aragtida tilmaamaye udaga gaadhinimadana waxaad iiga dhigan tahay ubixii janaaliyo ergaankii Wardheer iyo ogbaadkii xaguugo raxmaadkii Ilaahay ku manaystay eebo. Iyadana intaasay.
Inantubu halkaa mariyey, isagana u ammaanay.
Ah, absolutely. Waa kan le hablaha aynigaaga inkastoo ilwaad iyo urur kale bax leeyihiin ama intaa timaadaya shaqobanba weydaa. Si kastay habluhu qurux badaya markaad timaado adaa sheekhiya u leeyahay.
Adun baa shaqeynaya.
Adaa sheekhiya.
Adun baa waddanka haysta.
Ah.
Waay, waxaa jirta maansooyin aad dhowaan soo saartay iyo heese kala duwan oo ka hadlaya aqoonsiga ay Somaliland heshay oo isbedeladan ka dhacay geeska. Bal waxaa jirtay isku daygaagii koowaad iyo ictiraafkii garnaqsigii aad soo gelisay. Waxaa ka mid a heese aad soo saartay oo la baxday Ictiraaf. Bal heestaasi maxay ka turjumaysaa?
Niyow, hortay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro tilmaan hadal kuma jireen. Waxa weeye anugu heese badan baan u sameeyey. Qaar waxaan dhahdaa waa loo aqbalayba, isagoon xilkaba iman baan sii sameeyey. Ha, hadda heestaa yar way soo socotaa, insha Allah inaan soo saarnaan doonana iminka. Wuxuu yihi: cugashada dadkaagii dareen kugu cimaamaday caruurtii iyo duqeytida ayaa calanka madaxnimo si cad kugu wada dhiibay celalyada ku yidhi hay. Wuxuu yihi calankiiyo dadkaagii, ciidankii iyo awooddii, cakun mudanayaashii, culamiyo dad waaweyn ayaa caynka awrkiisa kugu yidhi ciray giiji. Ictiraafka aad keentay iyo guusha aad curisay caku sida dadkaagiiba farxad ugu caweeyeenbaa ciray uunka wada deeqday ku cisayna madaxweyne. Dhammaan caalamkii oo dhan codkarnimada hadalkaaga, doodaha caddaysoo dhan iyo hadaf caddaantaada, cilmiga iyo aqoontaada ayaa curisay reereynta. Cadowgii dalkeennoo dhan, camal xaasadkii oo dhan, caloolxumo la ladi waayey, caddaan guusha qiri waayey ee ciilka ladi waayey, adaa baday catowgiisa. Ictiraafka aad keentay iyo guusha aad curisay caku sida dadkaagiiba Farxad ugu caweeyeenba cirey uunka wada deeqda ku cisayna madaxweyne. Waa hees iyadu way soo socotaa insha Allah. Ha.
Way, waxaa samaysay ka hor ictiraafka?
Ma intan imika ictiraafkaan sameeyey, laakiin heesta kale aan leeyahay madaxweynaha waa loo aqbalay. Xilligii doorashada lagu jiray ololaha intii u dambeysay ayaan hees yar qoray. Wuxuu yidhi markaa ictiraafkana muu iman, madaxweynuhu wuxuu kursiga kumuu guuleysan.
Weli loolan ku jira.
Ha, laakiin waa loo aqbalay baan odhan karaa. Heestaa nin saaxiibna qaado, Xuseen Cabdi Jaamac Xuseen Fagaase. Wuxuu yidhi dareen, wuxuu yidhi da'yartiyo agoomi dowladnimo ka qada iyo dulmanihii la ciiliyey inta calanka doogale diir uu yahay baa dareen kugu cimaamaday. Dar hata wixii khaldamay dayowgii shacabku galay duruufihii dakharka geystay daweeyey doctor Dabiib. Daacad iyo sinaantay dadku kugu jeclaadeen, diblomaasiga atiya dulqaadkaaga wacan baa ciray deeqoonku waa lagu dabaaldegay. Wuxuu yidhi shaqaalahan dowladda dastuurku u hiilin waayey daryeeloo meel ku qoro, sinaan deeqdana u fidi dadkii halgamina ogow iyana durxumay qabaane. Qaran deeqa shacabkii dihinoo lamhadiyay dadku kaa sugaayeen waanay kuu duceeyeen. Iyaduna meelahaasay maraysa.
Waa markii uu loolanka ku jira la filayay.
Absolutely.
Intaan wadanka iman.
Intaanu madaxweyneba noqono ictiraafkan imanoo howlahan baan la gaadhin ayaan heestaa isha usii hibeeyey madaxweynaha.
Waa markii uu loolanka ku jira la filayay intaan wadanka iman.
Intaanu madaxweyneba noqono ictiraafkan imanoo howlahan baan la gaadhin ayaan heestaa isha usii hibeeyey madaxweynaha.
Way, waxaa jirtay mid kaloo aynu kusii lamaanaynayno daba socota maansooyinkan iyo heesaan kala duwan. Garnaqsi baa iyaduna la idhaahdo ayo adaa soo saaray. Bal iyaduna xaggee nala maraysa?
Garnaqsi waxay ahayd horta taarikh bay koobsanaysaa laga soo bilaabo 1960gii markii madax banaanida aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Waataynu dee xorriyaddeeni xaggaa la qabanay qolada aynu walaalaanahay isku darsigii kabacdi suluug baa ka dhashay. Markii dambe waxaa dhacday adigu 1981kii ama 82gii meelaha in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM lagu dhawaaqay. Waa tii duurka loo galay, waa tii in badan dee halkaa laga dagaalamayey. Operationa markaa waxaa jira lagu diirsado halkan laga fuliyey. Tusaale ahaan Maxamed Xaashi Diiriye Lixle Madheere markuu jebiyey, Koodbur markuu askar kala baxay Birjeex, aduu howlgallo noocaasoo lagu diirsaday. Kabacdina Ha, kabacdina waxaa xigay aidhaidhkii iyo soo gudagalkii magaranaysa waddanka iyo dagaalkii buuraha.
Xoreyntii dalka.
Marka intaasay adigu sheegaysaa. Wuxuu yihi gaalkii inoo yimay geyigeenna haystiyey gacantii shisheeye geysatay waxyeelada, gumaystihii caddaankeen gobonimada kala hadhay 60kii godee timi, waxaan kugu guddoonsiiyey miyaad gaar u faalaysay? Anoo garab walaalnimo kugu imi gargaarkeed, quradayda dhabarkii kugu qaaday gaadada, dadkoo gebi iswada raba soo garashadiinii gumamayda idin siin. Anna gumuc rasaaseed soo goray kuma dhicin oonan gaar u maamulan. Godan boon ilduufoon gasho faraha boodhkii, geedi damboon hayaana kuma guura sahanli. Gudcur gabe habeennimo guud ahaan lugtiisaba goor horaan ku wiiqmoon gabi dheer ka dhaadhacay. Wuxuu ihi gayigii dadkaygii iyo gaboodfalkii dhacay Xamar kama garaabinay iyadii garaadkeed. Wuxuu yidhi markaa wuxuu ka hadlayaa had iyo jeeraale markii ay howlgalladan SNMtu ay fulisay. Wuxuu yidhi guushii bushaaraday geysteen haliyadu, gelistii Madheere iyo gudihii iyo buuray, geesiyadii sadqoobay u gudgala dhammaantood ayaa gooyey ciilkii. Soo gudagalkeediina garow aidhi aidhkii gobolada dhammaantood gacantaan ku dhigayo, gurxankii SNM baa garab laga dareero ku gargaara Ilaahay. Wuxuu yidhi annagu mucrasaaseed soo goray kumaan dhicin oona gaar u maamulan. Godan bool ilduufoon gasho faraha boodhkii, geedi damboon hayaanama kuma guura saaranin. Marka qoladaasi qoos keenaysa wuxuu leeyahay dee geedi damboon hayaamana kuma guuran saarlin, kii dee 60kii la raray mid ka mid a in la raro mar dambe xaaraan bay ka tahi buu leeyahay.
Soo noqonaya ma jiraan?
Ha, ma jiraan.
Way.
Inaha waxaan ku dari lahaa un, waxaa jirta abwaanadu dee siyaabo badan bay waxu sameeyaan suxuf iyo kulle adiguna sugaanta undhu daloola tahay. Markaynu dugsiga sare dhiganayna waxaa laynoo dhigi jiray eekeeye, shareere, buunbuunin, isu ekeysiin, silo sugan. Waa sababta abwaanadu inta badan waxu sameeyaan. Iminka isu ekeysiintoo kale inantii nooluu ka dhigaya ama geed buu ku dabaqaya abwaanku. Waxaa ka mid ah sida geed caleen loo waxgood ka qariyey ama sida tahay gamaan faras. Waxaa jirta maaso mana awaal waxaa la dhahda bay ku timi. Mana awaalku waxa weeye abwaanku sawir buu sawirayaa, laakiin waxaas wax dhacay maaha, laakiin wuxuu ka dhigayaa wax dhacay oo qurux badan oo adigu farshaxan qurux badan baa loo sameynaya. Maasadaasi waxa weeye ciwaankeedu wuxuu noqonayaa ushii samada jebisay. Marka maasada ushii samada jebisay wuxuu sawirayaa geed damala. Damalku marka waxa weeye geedka magoole ee baxay ee dee la harsado, harka macaan. Laan baa ku taalla, laantaasi dhimbiil baa kusii taalla. Dhimbiishu waa laba lakab oo isu saaran, iniin bay noqotaa hadday dhulka ku dhacdo sharceedu. Had iyo jeer alle markaa dadkan dee magaalada ku dhashay aan deegaankii dhulkii miyigana garanayn, chapter baa jiri jiray biologyga, plantskii, dhirtii waxaa ka warrami jiray. Adoo labadii qof ee lamaana ahaa buu dhexdooda ku dhacaysa, geed buu noqonaya.
Wuu weynaanaya, wuu baxaya, wuu muqolay, kii buu leegaanaya. Geedkaas waxaan uga socdaa waa jacaylkii. Ilantu goowaysa odhanaysa. Nimanka dhuxulayaashaabaa yaqaanee, process baa loo jaraa. Marka hore dab baa lagu shidaa, marka dambe waa la garaacaa, marka dambe dhuxul buu isu bedelaa. Ereyga saxda erey bixinta af Soomaaliga halasaa la idhahdaa. Marka dambe wuxuu noqonaya dambas, si aan loo odhan waa geedkii hebel dambaskiisii. Dambaskii iyo ciidiina gabadha waa isku walaaqaysa. Wuxuu idhi, adba waad ogsoon tahay amintaynu kulani iyo aragtideenni koowaad inuu damal agteenna abqada iyo dhabiishii kaga taalay oogadu usha samada jebisoo qalbiyadan isaaminay abidkood ma waayaan wuxuu kala adeegee. Ofa caasha qoortay laabaa asiibtay yeelkalgacal midkeenuba eegmada qarsoodi ee kaga xaday elqoodhee. Mar labaad ilintii indhasheedu soo goday awaaldama dhaqaaqii dhexda soo alwanaysay inta socod ku soo jiray soo aaday hoostaysa joogsigeennii ka ekaatay ciiddii af cishood baridada ercelinta yaab kale iska tuurtay baalkee iyo haati kuu ogi ubaxyo ma yeeshay igu kaadhan ku eeg wax ku daray ilwaadkee ifka ugu qurxoonaa ahay midho dhalkiisii haddii uu ku ersaday u afaysay gudintii gunta kala abaarto igagiyo jirhkiisii halsaha ku oogto dambaskii ka aakidaa waraha ku laaqday miyii eega kula tahay intuu aradka meel kale dhidibada kuwaasaa intifacsan doontaa? Waa maya. Wuxuu ihi isu uruglaantiyo isahaanshaheenii taladaadii eedoo ogobay nafteennii waa amar Ilaahay iyo adiga sababtaa waxa kala yardheeyey. Aniguna adduunyada marna uurkutaaligii oo ma nooli tabasho qalbigaan alxamayo aramida nafteydii oohintiiyo jaleecaan ka calooladeege. Balse waxaad ogaataa waxay dunidu eedaa markuu ruux abaal galo midna uu oofin waayey qofka aynigaagiyo kaa ishaartay kheyrka ajal haddii noqoto kula soo abaaree ma wax laga adkaystaa. Qofka ubax dhigaaga uga go'ay daraadda ilihii Raxmaan buu uga soomay samiro weli waa fidhan yihi. Wixii aan kaa abhinayaa ibafurtay hadeerto qodaxdan ayaantii kula daba ordaya adigu eeganaysa aadinkaaga turuqdee. Odhaan xanuun kale aargoosi hoose iyo axmaqnimaha moodine, axmaqnimaha moodina dadku waa ilduufaa, arrin waa ka beydhaa, cashar lagu afulxo lagu talaad ka barataa wixii dhacaa waa arrin ka heshaa buuri. Waxaa tahay qof aadiyo Rabbi sharafu uumee kuma baday Ilaahay organkiiyo naliidka ifka beera raaxiyo badiyo caruur iyo alla kacabsi khaasiyo ay tii ku noolow akhrina meeshii ambiyada ku hartiya shahaada agtoodii. Way dheerataasi, laakiin waan soo gaabinaya, inahaasaan ka soo gaabinaya. Ducuu ugu daray. Waxaa jirta oo kale hadiyo jeraale waxa la isbedelku iska dhacaa oo dee Ilahay ba qur-aankiisa inoogu sheegay in badan, watilka ayaamu nudaawilhaa bayna aayad baa ahayd inama cala cusri yusra. Marka wuxuu ka hadlayaa maase kale waxaa jirta isbedel ka hadlaysa. Waxaad arkaysaa nin geesi ahaa oo gacantiisu maran tahay oo laga jeclaysanayo mid dee hadduu doono raganimo u dhalan laakiin jeebkiisu wanaagsan yihi. Waxaad arkaysaa nin miirkiisa qabo maanta waaye oo waalan oo khudrada Ilaahay moogti inan iyo inan haddii doonaan caasha ku ballamay oo wala la isku maray oo wacad la maray mid kale uu gacanta qabsanayo adduunye haystaa. Markaa maasadaasi waxay odhanaysaa, wuxuu yihi, maxaa walacda subaxiyo waa beriga aadmigu wuxuu sheegayaa anay hadba war u akhriyayaan, maxaa wadar dhambaal qura warqadaha fariimaha qof wax ugu yaalaan oo midi wacnaan iyo reereyn wajahaya, midna way tabaaqi gadoonka waayuhu wiqindantiisii. Maxaa kale warladayo ninba wax uga muuqdaan, maxaa wiil adduunyada waracaan rag lala simi waqti uu ka hiisho markuu weer yidhaahdaba ugar lama filaan iyo warigii la leeyahay. Maxaa nacas walaaliyo wax kuwo la moodo sida weliga daahiro warka looga gurayaa. Maxaa ruux waleecad walbahaarka leylkii warwar ula toosaa waxna aanu qaban karin. Maxaa wiil dantiisii dheeldheel ku waayo weydaartay sababliyey waa kii loo faray. Maxay ruux waliil iyo cudurradu waxyeeleen wixii caafimaadkii. Maxaa ruux wacnaado ugu deeqay weynin oo laga warinahayn mahad. Maxaa geesi waa gacan maankiisa waayo waalidu haleesho wiirada cadceed iyo walwalkiiyo dabayshii waa beriga dhaxantii cid ka weheshanaya wadayoga laasimay. Maxay wadar caruuru wax ka maadsadaanoo waayeelku maagaa. Maxaa ina wacnayadoo sida waqal daruureed ragbugooda sugayan rageed muuqdee muxuu nacasku weeraray ciidana weyday taladii muxuu cunay waraabuhu. Maxaa wacad la galayo wala la isku marayo aan cid isweydiin. Maxaa wehey nasiibkeed weel mudhan ku horayo wixii dhacayba qeyrkeed ay ku wiirsadaan waa taas la leeyahay. Maxay wehel ciddeedii weji dadab ka mudatay waa geeri kala yihiin. Maxay wey ku gumaaday waa baraysataa ciil weji gabax daraaddii dadba maxay ku weyday waa geeni kala yihiin. Maxaa caya waayahan loogu waray rag calaloo adduunyadu cunaysaa buuri. Taasna inahaasay ka hadlayso had iyo jeeraale de waxyaaba iska dhacaa. Ninka waalan ee Ilaahay damaankiisii ka qaaday, ka caafimaadka qabaan alxamdulilah odhanayn, ka adduunka haystay ee loo faray ee waayo fara maran ka taagan ee labada caasha ku ballamay calaf kala kaxeeyey oo wax iska dhaca moogta. Ha, waayaha adduunka maraaxil noocaasay sawiraysa.
Waxay daba socotaa dharaartii dhalataba cadceeddu waa cayn.
Ha, waa cayn bacayn.
Ayay daba socotaa.
Absolutely.
Way ma jiraan heese kaloo intaa samaysay iyaguna hirgalay oo la qaaday?
Horta waxa sugaanta qurxiyaa waxa weye waa qisooyinka. Kuwa soo baxay iyo kuwa aan soo bixinba Sawirka ugu quruxda badan ama farshaxanka abwaanku qaata waxa weeye waa qisooyinka. Nin baa maalin ii warramay dhalinyara, wuxuu igu yidhi nolosha inta ugu badan hooyadu waxay noo gashaa marka dee halkan la joogo kaalintii aabbiyo tii hooyadaba iyada inoo buuxisa. Marka wuxuu yidhi nin waxaan iska ahaa qoys dan yare baan kasoo jeeday, adigu hooya dee ila tacaashay waxbarashadii, adigu jaamacad baan dhamaystay, shaqo wanaagsan baan helay buuri. Markaa xafiis dee qurux badan baa ninkii loo dhiibay. Adigu waxaan caashiq la dhahaa wuxuu maqaali ugu ahaayena ba isbarteen gabadha. Wuxuu markaa waan iswada siiyey adduun iyo arrin midna kalama hadho, macal mushaarkiisoo kala bar buu siiyaa inanta, laakiin inantani jacaylkii waxaan daacad kama aha. Haa, adduunya u socotaa dee dhaldhalaal. Marka adigu markii dambe ninkii show yarar ka dambe waxay wejigay u bedelatay, wejigay u bedelatay. Markaa ninkii wuxuu yihi isbedel baa igu dhacay, shaqadii jaacad labaad baan bilaabay macal, wuxuu waan joojiyey shaqadii, macal waan ka tegey buu yidhi. 24keedii inantii baan ka fekeraya, gurigii aan beri hore ka tashaday ee dib ugu soo noqday, qolkaygii baan soo seexday buu yidhi. Islaantii waxay tahay talo inankii meel la duriyey, meel baa ku dhacday, adigu dee xanuun aan hayn baa layga baadhay buu yidhi. Markaa waxaa dhacday buu yidhi markii dambe waxaan dhegeystay buu yidhi hees Maxamed Mooga qaadoo tiraahdaa koley inan ragun baa dhibka loo abuuray. Markaa waxaa dhibur way kugu dhacday dee adigu dadaalo halkan dee inaad kuftaa ceeb maha, inaad ka ciweedaa ceebe, dee halkan kasii kac. Markii dambe wuxuu yidhi adigu shaqadii baan ku noq shaacadii baan ku noqday, shaqo kaloo ka wanaagsan baan helay. Ninkii oo maasha Allah ku jiro dee gaari cad watay inantiis arkeen oo xafiis wanaagsan ka shaqeeya. Waxay kugu tiri berigi hore waatan ku xumeeyey, balse laakiin iminkaan kaa dhaya. Qofkuna markuu qofka daacad u jeclaado had iyo jeeraale marka dambe nacayb isu bedelaa, macluumaad qofkii lagu tusi maayo moogti. Geelaa loogu heesaa usha dheeg iyo usha dhabarkaba anaa kula dhacay, adaa sa isdhigay wase kaa dhay waan kaa dhayaabay ku tiri buuri inantu. Adigu ninkaas hadduu hadli lahaa muxuu soran lahaa baan idho heestaas. Wuxuu yidhi dareenkan xasuustu qoontay ka shan diraneed hallaysay, damiirkaygaad wax yeeshay, haddaan dabadaa ka noolay, ilduuf baa ila durkee naftayda dulaysan maysid, shalay dambikaa ku dhacay digniin iyo waayo arag duruus cashar hay ahaato midaan mar labaad i dagin. Nin ragga dibindaabiye iyo duruufaha tii qadhaadh xalkooduu daydayaa, dabadeed guushuu hantaa dantiisuu maamushaaye kudaaya nabada haw. Wuxuu yidhi dareenkan xiskaygu qaaday daraaddaa intaan ilmeeyey, intaan doogaha qarsaday miyaad maalin qura dareentay, da'daada intaan ku dhaafshay, intaan daacad ku ahaaday, dadaal anigoon yaraysan dulqaadkaan kugu casuumay adigu ma dareemi weyday. Nin ragga dibindaabye iyo duruufaha tii qadhaadh xalkooduu daydayaa, dabadeed guushuu hantaa dantiisu maamushaaye kudaaya nabada haw. Taasi waa kuwaan soo bixin. Waxaad i weydiisay xagga heesaha ahaydee. Mid kale waxaa jirta Xuseen Faqasaa qaaday heestaa Hoodaa la idhaahdaa. Waxay koobsanaysaa markaa aduu sawiro badan. Inaanu saaxiib noo iminka la idhaahdo Khadar Cabdi Doodi wuu ka baqay waddanka Ingiriiska joogaa, oo markaa maraaxilkii ardaynimada aanu raggaan isu dee meel kusoo wada kornay, dee iskuulkii dee aanu wada dhiganayna markaa ahaa. Waad garanaysaa si fiican.
Company.
Company ayaa qisadiisu xaggiisii ahayd oo markaa inan bay aada isu jeclaayeen. Adigu qiso dheer bay leedahay inaan ka geeyoon haddaan iminka guda galno. Waxaan maranaya Khadarna dee barnaamijkan hadduu daawado insha Allah wuu arki doonaa, mar asaguna mid buu ka soo wadaay. Marka uu yimi wuxuu igu yidhi hees Hooda la yidhahdaan kaa doonaya inaad u samaysay dumaashada. Anigana dhowr jeer magaca Hooda waa lay weydiiyey. Deedna waxaan ku uri hablaha marka la meheriyuun bay heesaa loo samayn jiray.
Laga hordhici maayo.
Hadday dee mee iskaba tagto maynaan hadhow tolo ma garanaysaa aanay ax badan xigay. Ninkan waxaan isay malaa waan tafaafulay. Adigu sidii bay ku noqoto inantii markay meher ku ballameen oo arrinkii dee la dhameeyey baa nin kalaa guursatay, meherkiin buu ku war helay. Maalintaan Ilahay wuxuu iga keenay waxaan ku uri hadday xumaato dee tani waa positive negative-keedana waan hayaa, Hooda kasoo horjeedkeeda ma garanaysaa. Marka Xuseen baa qaaday heestaas. Wuxuu odhanayey, wuxuu uhi hooday hubqaad wacanay hirmagoole iyo doogay hoosiis daruurolehey harqabow la moodaay, higsigaa naftayday, hadallada macaan iyo haasaawahaguba hadideedii weeyaan, habdhaqanka iyo xishoodkana hanti baad u leedo, hooyadii ku korisaad haybadeedii sidataa. Ninka hal abuurka inanta inta kale asagaa ugu daraa, hooyadeed muu arag, laakiin wuxuu leeyahay hooyadii ku korisaad haybadeedii sidataa. Wuxuu ihi heemaalka quruxda lehey haween waad u sidataaye, halbowlahaad ku taallaaye ku hantiya hubaashi, himilada jacaylkana hadafkiisu wuxuu yahay inaan hooy wadaagne, ha halayna caashaqa. Wuxuu ihi habdhaqanka iyo xishoodkana hanti baad u leedo, hooyadii ku korisaad haybadeedii sidataa. Dee heesu way badan yihiin laakiin.
Way heestii markaad samaysay ay hirgashay, dee waqtigii la wada joogay ay noqotay, tii aad ku bedeshay ma diyaarisay?
Waan xasuustaayo, waxaan kasii xasuustaa anoo hooday ku jecel, anoo kuu helanoo hintaaqada kaa ilaasha, isagoo kii hirku ku hilaacay. Marka aduu hees kaloo jawaab u abay ahayd daba socotay, laakiin marka hore dee gobonimadu sida ahayd inaanu nanta heestaa u hibayna ahayd, laakiin Ilaahay Rabbiga keeno wuxun baan ku uri hadday xumaato jawaabteediina waan haynaa. Sidii way wada socday heesta, labada heesood mar baan wada qoray.
Ha, laakiin qadar bay heedo dee malaa ninka waan tafaafulaye, abwaanada inta badan malaa qaar bay tafaafulaan, sidii baad qisada u dhacday.
Way ninkii inantina kala socda hadda.
Kala socde. Aduu qiso waxa weeye Weliba anu waan ka xumaynayaa, Khadar Cabdi Doodi baa si fiican u haye.
Isagoo qurbaa ku dambeeyay.
Maalin loo diila hadliyay Ingiriisku joogaa, wuxuu igu lahaa xaggaasaan doonayaaba inaan adigu dhugmati qurux badan kasoo sameeyo buu lahaa, ama filim qurux badan laga soo jira baasha oo ku saabsan caashiqii iyo marxaladii ardaynimada iyo sheekada bilow iyo halkay ku dhamaatay iyo marxaladuhu maray iyo xanuunkeeda iyo nin la yidhi 10 cisho kabacdi baynu ismehersanaynayo, deedna hambalyadii uu Facebook ku arkay arrin xanuun kula luuyay moogti.
Oo nala socotiin.
Aan lala socodsiin.
Way.
Dee marka qisooyinkaasi waxay noqdaan haddii jeer haddii filmaan laga sameeyo way noqon karaan moogti.
Way. Dhalinyarada inta badan way ku dhacdaa siyaabaha noocaas oo kale inta la ballamo laga baxaa. Maxaa keena qodobada keene dhalinyarada saameeya, maxay noqon karaan?
Wallahi waxay noqon karaan maasadii iminka hadeer tola internet bay ku jirtay, waa taan lahaa maxaa inan wacnayd oo sida u qardaruureed ragbooda sugayaan rageed ma wiiqde, muxuu nacas ku weeraray iina weydii taladii, muxuu curay waraabuhu, maxaa wixii nasiibkeed weel maran ku hurayo, wixii dhacayba qeyrkeed ay ku wiirsanaan, waa taasi leeyahay. Maxaa wacad la galayo wala laysku marayaan cid isweydiin ballantii iyo axdigii, hadduu doono mid wuxuu ka shaqeeyay baan la garanayno, qurbaa ka yimi oo in yaroo waxaan ku caydha soo qaatay ayaa inantii dee gacanta qabsanaya. Dee marka hayntaa laga yaabaa dee raggeena kala reebto, dee habluuna haddii jalaale xagga dee adduunkay u yara magaranaysaa U janjeeraan.
ayay u janjeeraan.
Inkastoo guurku sifuhu doonaha ku yimaado guuru guur yahayoo hurro walawal iyo cambaro waxay ku tiri inay yahaw dhismaha reer dheeldheel noqo waa dhalateedna laguma helo, wuxuu guurdhig iyo udub iga dhid muuqday yeeshaamo uu dhammays yahay. Markuu sidigta dhowr wiil iyo ninkuu dhaada leeyahay gabadhaan dhag yahay midna lagu dhaliilin inuu wila socoto dhaag iyo hobolada dhogaageen lixda dhogore iyo qori iyo dhoodimeer ka bixiyayo dhaxantira diryaara iyo ka hilayo dhowr mayl dudada looga dhaaba, haddii kale se waa dhicisiiba iyo dhaalgaloo kale bay tiri. Waa inuu 60 geela iyo qorigii iyo faraskii ka bixiyaa bay tiri. Toddobaad arooskiisa la tumaa, goor lagu qalaa, dhalinyaradu ciyaartaa, haddaana ninku intaa bixin guur maaha. Wuxuu ugu jawaabayaa heesaan aad u jecel, wuxuu yihi inan yahay dhismaha reer hadduu adiga dhoob culus iyo kula yahay Dhadhaab adag, waxaa jira rag faradhuxulo dheer iyo tallaannimo dhaqab iyo dadaalyo iyo dhararasho iyo silic iyo dhaameel ku noolaayo, qaalmo dharabka loolaayay lixdan uu ka dhowrada ayaa asaga dhara xidhatay dhudhugeeda ka adkan waxba meel usii dhigan, hadba inantii dhabankeeda iyo dhaayaheeda loo bogo dheeldheel ku guursada weliba lagu dhibaata. Dhibaata waxa weeye weliba asaga wax loo raaciyaa buu leeyahay, dee kaasiba waa guur. Marka habluhun baa jeclaaladii xagga maxaan umaleynaya shilimaadka aada u jeclaysanaya horta lagana maarmi maayo oo dee waa khasaba noloshii baa ku dhisan, laakiin dee anigu waxaan aaminsanay markay caashiq iyo adduun noqoto qofku jecel baa ka qiimo badan baan aaminsanay. Ya. Fikirkayga yara gaabo.
Way. Dadkii hore iyo dadkan dambe imka guurkooda markaas barbar dhigto, bal laba qodob kusoo koob.
Ni guurkii hore iyo guurka imika jooga waxa weeye dee dhifri baa udhexeeya horta, waaqacana xukumaya generationka hadba jooga. Dadku waa dadkii. Inantu waxaa laga yaabaa berigaa hore waxay ku fikeri jirtay guriga macal ay dhisanaysay degaysay iyadaa sii dhisan jirtay, ha aloolkii, cawskii, wax walba iyadaa sii diyaarsan jirtay, xadhkihii, kabadii, wax walba waxaa lagu sii tababari jiray. Aqalkaaga sii samayso hooyadad ku oran jirtay inanta. Dee ninunba iyadu sugaysa iyo guur iyo ubad, laakiin inantan iminka waxay usoo qoraysaa 45 dhaashi oo kala midaba midba meel la marinayo oo ikamkiisa oo keliya hata adigu waa guurkeeni da dhaqaali baa saameeyey iminka, saameeyey sabab ku yeeshay.
Noloshii guriga waxaa ka badan shakhsiyan waxaa la siinaya gabadha imika.
Dee absolute, inantu waxay doonaysaa nin gaadhi cad wato, guri cad lahoo, waxaan ku uri dhaashigeeda diro oo noloshuba caddaa tahay. Dee laisla waa wax wada cadna. Waxaan malaynayaa quruxdana waxay ku jirtaa Ilaahay baa dee qoray dadku dee oo arsaaqaya waxa la cuna lama waaye. Ninkuna dee inuu reer markuu doonayo u shaqaysto oo qurux badan tahay oo dee farabanaantana laga wanaagsan. Dee habluhuna inay inamada xaggooda eegaanoo inankii inantuna isku mid maaha, inanta iyadu weliba waqti baa ku socda. Dee ninku maraaxilku doonu dee ku dhalaya hadduu afar sideed toddobaatan hadduu ku guursado asagoo ku dhalaya magaras. Laakiin habeen kaama tegin baa ragga la laakiin hablaha dee waqtigu weeryeeraya moogti dee habluhu Oo maalin ka go-an.
Soo baxda maalin ka go'an.
Waxaa la yidhi inantu habeen kasta maqasho aroos la galbinayo xaqalkay tagtaa, waxay tiraa tolo adiga kii lagu qoray biye markay dhiidhaa maqashay galbiska ha.
Ragga laba dhibaato ka haysta dumarkii markaynu soo gabagabayno. Mar waxaa la oranayaa waa inaad adduun haysato oo adduun la-aan lagu raaci maayo. Marka labaadna adoo adduunka haysta gabadh labaad oo lagaa xidhayaa lama ogola laleeyahay. Bal labadaasay ragga wajahayaan. Afar ha guursanina way ka dhaaranayaan, adduunna waa inaad wadato.
Horta waxa weeye walaal, horta waa nin iyo dee iyo abuurkii iyo halka laga helo. Waxaad arkaysaa nin laba dumar lahoo laba gurigo isku xiga ku wada dejiya dhinaca isku haya. Gowdhe. Nin waxaad arkaysaa intuu shida hadduu doona gabadh guurso dab iyo olol labadii reerba ka burbureen. Marka horta waa sakhiraadda eebbe moogti. Ragga qaar baad soconaysaa dee tolo geed bay sitaan iyagu.
Maxaa loo baryay? Marka balinka iminka hadduu doono saddex dumaro wada qaba ee gurigooda dejiyay, saddex guri oo isku xiga u dhisay wada degan yihiin, warane kaabadan carruurta fadhiyaan, kuwii kalena kaabadan fadhiyaan, kaabadan fadhiyaan, saddex cidna cideegay. Marka waa labada qof waxay ku heshiiyaan ay raalli iskaga yihiin. Ya iyo dee marwanimaduna dee waa cajiiba, waa deeq Ilaahay bixiye. Dee inantu inay dee maxay ahayd tolay ninkeedu xaquu ka mudan yahay iyo dee waajibaadka saaran iyo nolosha dee aduu ay waxaasoo dhan dee gabadh garanaysa ay tahay. Laakiin dee hadday tiraahdo gabadhba waa ka maroor dilaacaya, ninku hadduu dee kaalintii afarta ay u buuxisan, wax maya guur waxba uga baahan maayo. Laakiin dee sabab baa keenaysa rag dee iska guursado kibraani way jiraanoo hadday doono gabadho dee nolol adag ugu samirtay dee guur kale u hanqal taga ha. Marka horta labada duul midna daahir maaha, dembiga way wadaagaan. Waa loo sameeyahay labada qayboodba.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni koobnaa ee uu martida ku ahaa abwaanka da-da yar kana mid ah halabuurada dalku leeyahay, Maftuux Cabdikariin. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadyada soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.